Hadday rag rabtaa bahashi, rag bay hadda rabtaa. Wareysanaya waxaan dib idinkugu celinayaa maalintai Dhuusamareeb xabaddu ka dhacaysay oo xukuumaddii Nabad iyo Nolol iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah baa caawa leeyahay laandheere laandheere dhalay, dowladnimada magaceeda meel marinayuu ah. Kuwa maanta qabiilka ku gabanaya, kuwa maanta reer hebel ay tollaayay leh, ninkaa maanta uu Dhuusamareeb xabadda ka ridaya laandheere laandheere dhalay bay ahaayeen. Annagaa ku adkaysanayna, si cod dheerna u sheegayna, laandheere laandheere dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya ama qarannimada Soomaaliya. Laandheerahaas Hawiye, Hiraab, Mudulood, Wacaysle cid ka daba hadli karta male. Axmedoobana isagaa Kismaayo ugu tegaya oo soo qabanaya. Ninkii hayb qabiil dabada la galana annagaa ka soo saarayna. Waxaan halka fariin uga diraya, fursaddeeda anoo ka faa'iidaysanaya, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed: ha la qorto ciidamada. Maanta aad haysataa dowlad caalamka la challenge garan karta. Hooyo dambe oo qurbaha ku cadiban oo lagu ilhaanaysta dambe ma jiri doonto. Markii howlgalkaas hadda uu dhammaado, Shabaab kalkaalka iyo Etoobiyaal kalkaalka, waxaan u diga rigan doonaa, dhagiina si fiican ii siiya, halkaas iyo dhanka Puntland oo shacabkii Puntland ay baaba'ay. Waxaan u tegi doonaa ninkii Dibire ahaa, isagana waanaa ku ridnaa. Yuusuf waxba isboojeen, Daacish isku boojeen. Daacishkii baa xataa diiday inay la dagaalamaan oo ka dhuuntay, cidlo wareegaya iyo waxba hasboojeen. Waa la soo qabanaya isagana. Kuwa hayta qabiilka marka mar kasta shalay ay u martay oo ay maanta u martay oo ay berri u martay, maanta waa soo dhammaatay. Dalkii doorasho qof iyo cod u aaday. Nin allaale ninkii iswaalana sidaas eyga eygu dhala tuugga ah baa afka laga garaacay. Ninka hadda hadlayaa dhegeysanayseen waa wasiirka amniga weeye meesha loo Jubbaland. Wuxuu sheegay in weerar diyaaradii ku bilaabmay Baqradaar, Baqradaar in lagu duqeeyey. Baqradaar Turkaybu ku eedanaya wiilal Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo Serbiya wax kusoo bartay, oo Turki wax kusoo bartay, oo dalka gudihiisa xerada Turkisa wax ku bartay baa diyaaradaha Baqradaar sida diyaaradahan vlogga lagu duubo ugu baashaala. Hadda maxaa ka dhacay Coos Weyne iyo maxaa ka dhacay Nuur Dugle iyo maxaa ka dhacay masaajidka Caligaduud iyo maxaa ka dhacay Caadi Xara Dheere? Maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay baa saaka Raaskaambooni duleedkada ka dhacay. Sayahzamuljamaca wa yuwalluuna dubur, iyagoo boqol boqol isugu xiran maxaabiista. Ma doonayo inaan sirta dowladda aan sii faafiyo, ma raba sirta ciidanka inaan sii faafiyo, laakiin wiilashii saaka halkaa ku cibaadaystay salaan qaali aan hawada usoo marinaya. Waxaan leenahay annagu haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, baraha bulshada annaga wixii xaqiiqa shacabka Soomaaliyeed u sheegayna, idinkana wixii gacan ah iyo wixii cadowga Soomaaliyeed la raba in meel lagu saaro idinkaa idinka rabaa. Ninka hadda hadlayay wasiirka ahaa oo sheeganayay in la duqeeyey inay maxaabiis hayaan, mee maxaabiista haysaan? Soo maa soo bandhigtaan, maa banaanka keentaan haddaa maxaabiis haysaan? Maxay tahay maxaabiistan lala dhuudhuumanayo? Si fiican baan ula macaamilnay annagoo haddaba si fiican ulamaanu macaamilin. Sidii Qalbi Dhagax baanu indhaha ka xirnay. Markaanu indhaha ka xirnay baanu laad kala daalnay. Markaanu laad kala daalnay baanu sigaar ku daminay. Markaanu sigaar ku daminay baan buud kula tumanay. Markaanu buud kula tumanay bay shahaado ku waashay. Markaasay yidhahaan waa nala soo khalday. Markaasa kilibyada aan ka dubnayna idiin soo dhigeenna hadda, iyadoo muuqaalba muuqaalka kale uu ka daran yahay. Haddaa waxaysaan mar hore aad fagaaraha keeni lahayd, shacabkana la wadaagi lahayd. Hadda maamaabay leeyahay. Hadda ka hor baa laba habrood oo is hayaa mid loo sheegay. Waxa leeyahay ayaa heblaayo tiibaa lax qalatay baa heblaayaa lax qalatay. Seete afka saa tiri, naag waa taqaanaa maseersane bay tiri, waa tiiyoo lax qalatay. Kuwii hal maxaabiis heli lahaa miyaa caawa bakbakdooda laga joogi lahaa? Lagama joogeen. Kuwii wax furtay miyaa bakbakdooda caawa laga joogi lahaa? Lagama joogeen. Anaa idiin sheegayay, nimankaas saaka jab baa ku dhacay, waxaan la arag oo la maqal baa ku dhacay, kabihii baa ku kululaaday markay baashii 25 daqiiqo, 30 daqiiqo socotay. War wiilashaan lama hor istaagi karo, wiilashaan Gorgor iyo wiilashaan Haramcad lama hor istaagi karo. Wallaahi saacado gudahood waxay ku gaareen Buurgaabo oo Kismaayo aan waxba u jirin. Dekada Kismaayo iyo aeroboorka Kismaayo iyo Kismaayo gudaheedan wiig baan idin qabanayaa, baan kasoo dhex hadlaya. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ma noqon doono arrimaha Raaskaamboni, wuxuu noqonayaa arrimaha Kismaayo gudaheeda anoo live kaga jira oo page-ka isticmaalayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor iyo Haramcad. Reer hebel baa nagu soo duulay, halkanaa nalagaga soo duulay. Wallaahi dibiraa ku xiga.
Lasoo qabanaya. Dalkan wuxuu yeelanayaa hal calan buu yeelanaya, waxa uu yeelanayaa hal dowlad buu yeelanaya, wuxuu yeelanayaa hal madaxweyne uu yeelanaya. Hadduu dho halkaa loo tukado, loo tukanaya, waa dhamaatay. Xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr ma leh. Saaka wasiirka hadduu nooca u hadlayo, uu leeyahay diyaaradaha lagu soo weeraray maxaabiis, waaba lagu soo weerarayo, baqradaar baa lagaala daalayo, wixii Shabaab ku dhacay, Shabaab kalkaal baa tahay, waaba kugu dhacay, maxaabiista aad hayso maa soo bandhigta. Wakaa shalay waa u jeedan iyagoo caytamaya kule madaxweynaha hooyadaa was iyagoo leh, waa arkaysa. Cay bay wax kaga soo hartay iyo been iyo barabugando, laakiin anigu taydu ay tuso itaabsii weeye. Haddaan been page ku kicinaya intaa, wallahi kuma soo gaareen. Shacabka Soomaaliyeedna wallahi warkayga ma xaqiiqsadeen. Laakiin mid baa idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, xerada General Gordon, xerada Turkisom, xerooyinka ciidanka dalka Soomaaliya taga. Meel walba wiil Soomaaliya haddaad tahay, tag, qoro ciidanka. Maanta ciidanku sharaf leeyahay, maanta ciidanku wixii saxda ahaa uu hayaa. Maanta hooyooyinka qurbaha jooga kugu nasan doonaa wiilow. Hooyo masaakiina oo maalinba kaar qabi lagu orkacsado, hooyo masaakiina oo maalinba reer hebele loo daaro, hooyo masaakiina oo siyaasi tuug ah oo kuwa mas-uulka ka ahaa oo ciyaalkiisa qurbaha ku raaxaysanayaan, ciyaalku iska kaa wasadhe ah xaaraanta siinaysa. Markaasaa lagu leeyahay dalka reer hebelow. Guul soo qora. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir. Yaa guulaysanay? Maxaas annaga noo hor istaagi kara? Nin 13 sano Kismaayo ku xirnaa oo maalinna aan Al-Shabaab xabad ku ridin baa intuu xalay ciidan soo daabulay. Waxaasaa wax la aqbali karaa oo laga aamusi karaa? Su-aal baa idin weydiinaya, haa amay? Ma waxaasaa wax la dhegeysan karaa? Baa intuu ciidan soo daabulay oo ku soo daabulay meesha la dhaho Raaskamboni dusheeda buu wuxuu suuqa gashanaya aeroboortka Raaskamboni baan haystaa. Mobile baad haysataa, khadku waa kuu shaqaynaya. Wiilashii keyrka waa kuwa fiidiyoyaasha iisoo diraya. Soo dir car, hal video ka soo dir Raaskamboni aeroboortka. Markaasa waxa lagu leeyahay maanta aniga shidanaaba shidan, astaanta madaxweynahana waa wataa, dal xoreeyo qoslaya iyo afhayeenka iyo qoslaya, hadday mana salaan iyo ra-iisul wasaare iyo qoslaya, xukuumaddii dan qaran oo qoslaysa. Puntland iyo meesheediina xoreyn weyn bay u baahan tahay. Dibiro iyo rajiimkiisii maalintaas anigu sugula ah, waa maalin weyn wey waan qaadi doona maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 madaxweyne, maanta, maanta, maalintaasaan qaadaya. Kismaayo waa easy. Kismaayo rakaagama horeeya wallahi. Ragaa weligood Al-Shabaab xabad ku ridin oo qoryo waaweyn iska wato oo beenta oo markay wiil Al-Shabaab arkaan oo wasakhlana cagaa wax ka dayo. Ma wiilasha Gorgor iyo Haramcad Shabaabkaa dhuunta oo acuudu bilaysta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim maqli jirta, waxay taagan acuudu billahi, acuudu billahi, Gorgor waa Haramcad taagan. Laagta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada bahallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaara sii share garee. Guul ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhiirigeli qurba joogta la hadlaya, akoonna u sameeya ciidanka loogu aruuriyay dhiirigelin, lacag dhiirigelin ah. Dunidoo dhan baa leh, Jarmalkaa leh Deutsche Army Support waxa la dhahay leeyihi, Deutsche Soldat Support. Maraykankaa leh, wuxuu leeyahay American Army Support. Dhammaan meeladaha waa in la dhigaa sanaati in lagu daro weeye ciidanka lagu support garanayo. Asalaamu calaykum waraxmat.